Dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda Puntland, gaar ahaana Toga Miraale, ayaa mid si weyn u soo jiitay ah shacabka iyo dareenka guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Ciidamada maamulka Puntland ayaa si xoog leh ula dagaalamaya islamarkaana guul weyn ka gaaray kooxda Daacish oo la aaminsan yahay inay weli ku harsan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland waxa uu gudaha ugu jiraa wejiga saddexaad, waxaana la sheegayaa in uu marayo meel gabagaba ah. Dagaalka oo muddo socday ayaa qayb ka ah qorshayaal ballaaran oo lagu doonayo in lagu xakameeyo kooxda Daacish ee ka dhisan gobollada Puntland si guud ahaan Bari, iyadoona ciidamada maamulka Puntland oo taageero ka helaya dhinacyo kala duwan ay kusii fideen deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Wararka hadda la helayo ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay saaka soo bandhigeen meydad iyo sidoo kale dhaawacyo tirabeel ah oo kooxda ah, kuwaasi oo maalinimadii shalay ay kula dagaalameen Toga Miraale oo ka mid ah meelihii ay sida weyn u joogeen kooxdan. Dagaalada culus ee iska caabinta ah ee ay wadaan kooxda Daacish ee Toga Miraale ka socda ayaa noqday mid marar badan soo noqnoqday, iyadoo ciidamada maamulka Puntland ay gudaha u galeen Togaasi maalinimadii shalay, iyadoona ka hor ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha iswada ee ciidamada maamulka Puntland ka caabiya dhinaca cirka. Waxaana la sheegayaa in kooxda Daacish khasaare xoogan lagu gaarsiiyey oo xilligan ay ku dhow yihiin in laga saaro goobo kooban oo ay ku harsan yihiin oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaal tiro badan ay kusoo daabulayeen, sidaan xoguhu ku helino. Shacabka maamulka Puntland ayaa ku diirsaday guulaha ay ciidamada difaaca Puntland ka gaareen dagaalka kooxda Daacish. Guulahaasi waxa ay muujinayaan xoogaga iyo dadaalka muhiimka ah ee ay wadaan ciidamada ilaalada shacabka, dhinaca kalena ay wadaan ciidamo huban ah oo maamulka Puntland uu ugu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada dhowrka ah ee maamulkaasi. Dagaalka la dirirka waxa uu xilligan noqday mid saameyn ballaaran ku leh deegaanka Toga Miraale iyo deegaanada kale ee ku dhow. Kooxda Daacish waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan xaaladaha deegaanada fogfog oo si buuxda ay u xasiloon yihiin, maadaama ciidamada Puntland ay kusoo wajahan yihiin halkaas ay usii guuraan, laakiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa dhanka kale waxa ay ka bilaabeen howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedkaasi. Howlgalkan ee Puntland ay bilowday bilooyin ka hor ayaa xilligan maraya meel muhiim ah, iyadoona laga cabsi qabo in deegaano qaar oo kooxda aysan horay u tegin inay galaan, maadaama inta badan deegaanadii ay gacanta ku hayeen laga saaray, sidoo kalena weli uu kusii daba joogo howlgalkan.